Inaan dhisno airport international ah oo wanaagsan oo magaalada Boorama ka dhisan. Waan yeeli karnaa, waan samayn karnaa, waa haddii aynu la nimaano wilka. Innaga waa naga go'an tahay inaanu farsamadeedii la imaano. Maaha keliya waxay dowladdu samayso, dowladdu dadkay ka kooban tahay. Marka ay dowladda samaynayo waa waxay dadku qabsadaan. Dowladdu maaha waxay dushaaga timaado waxa uu same oo adna ka sugto ood fadhido. Haddii aan waxaa laga qabanin halkii kama dhaqaaqaayo. Dowladdu waa innaka. Marka aqoonteenna, dhaqaalaheenna, waxbarashadeenna, garaadkeenna, kartideenna haddaynu isku geyno, mashruuc kasta oo aanu damcno inaan samayno waanu samaynaynaa. Marka waxaanu qorshaynay in airportka Boorama lagu dhiso system ah public private participation, in ay labadoo iskaashanaya ay ka wada shaqeeyaan oo deeta maxaan ku dhaha dowladduna facilitate garayso, dadkuna ay lacagtii la yimaadaan. Haddii ay timaado ha ahaato ama dadkeenna ha noqoto ama dad kale ha noqoto, investor siday lacagta la yimaadaan oo ay shares loo bixiyo. Infrastructurekaas wuxuu noqonayaa in qofkii awooda $1,000ba uu shareholder ka noqon karo. Waa la liiskareyn doonaa qofkii doonaya, qofkii 10 qof noqonaya, qofkii 100 qof noqonaya, isaga ayay u taallaa. Wuxuu noqonayaa company maxaan ku dhahaa maamulo airportkaas. Waxayna noo iman doona maxaan ku dhahdaa dad industryga aviationka expertise ku leh oo dayuurada leh iyo shaqaale ahaanba leh ama.
Fikirkan isaga ah soo doctoorka iyo ragga kaleba ay sheegeen waa fikir ummadda uun ka yimiday, ujeedadiisuna ay tahay in ummadda uun uu ku noqdo. Run ahaantii waxaa laga yaabaa marka fikirka la eego ama la analyse gareeyo guud ahaantiisa in uu soo baxo mashruuc aada iyo aada u ballaaran oo malaayiin doolar u baahan. Markan jeebkeena iyo bulshadeena dib u eegnana ay meeshaas ka muuqato moodaa quus. Hase yeeshee culimada physicska waxay odhan jireen nimanka kule profesoradu joogaani, tamar la'aan, tamar la'aan la isku daray tamar bay noqotaa. Marka haddaynu inagu tamar la'aan isku tuhmayno, haddaynu isku duubnaano inaynu tamar noqonaynaa, waa dee cilmiga physicska qawaa'idda laga helay baa daliil u ah. Waxaa qorshaha ku jirta oo aanu dhinac ka nahay kasokow dhismaha airportka in aanu helno oo aan weliba rag negotiation la gallay, heshiisna kula gallay in ay noqdaan anchor airline ama diyaarad base ka dhigata airportka Boorama, si haddii aynu airportka dhisno ka socday maanta waxay ahayd inay qorshuhu inay yimaadaan bay ahayd, laakiin sababo farsamo awgeed dib bay u dhaceen, laakiin weli naga maqna oo ballankoogii halkii uu noo taagay insha Allahu tacaala wayna suurtogeli doontaa haddii Ilaahay qadaro.
Waxaa mormi jiray baan idhi qolo Etoobiyadan Jigjigada ah, kuwa da'yar iyo kuwa da'weyn. Mid odayaa yidhi, waa dhulka intaa leeg baan idiin qabanay, xubintaa haddaad ku dartaan idinkaa naga waxaad odayada iyo waxay xumeeyeen iyo qabyaaladii baa laga hadlayay. War intiina maxaa weheliyaan idhi intay wax baratay tobankeed baa yidhi, tobankeed wuxuuna haddaad bedeshaan alxamdulilah baan. Maantana horta waa iga sidii, maantana waa iga sidii. Waxaa loo baahan yahay odayada hore cilmi kuma teline, caqli baa lagu telin jiray, cilmi baa ku biiray. War maxaa sidaan waagi ahaynun ka dhigay imiga? Dhibaatahani halkuu ka dhacaya? Cilmigii muxuu wax u anficilaya? Cilmigii waa inuu wax bedelo. Qabyaaladan sameeyey waa inuu tiro weeye. Inankayga wax bartay waxaanan u qalloociyey inuu hagaajiyo miyaanu xaq u lahayn? Xaq buu leeyahay. Waxaanan u kari waayey inuu isagu wuu karayaa ee qabto miyaanu xaq u lahayn? Waa waxyaabo shucuurtayda kiciya een ka hadlaya weeye. Had iyo jeer anuu taasaan ku noqnoqdaa. Kow, 2002dii waa meel dalkii kale ka xidhan oon dariiq jirin bare. Nin diyaarad raaciyo ninaan daynba mooyaane waa meel ninkay dani tadhaadaal ku soo galee. Maxaa u diiday dawyada la maro? Waa dayacanteen. Diyaaraduhu meeshay degaan jayga lagu daadsho. Maxaa u diiday haadsooma dego dayr iyo xagaay?
Dikadaha wax lagu qaybsadee dunidu boobayso, maxaa u diiday gooyaha Bumbay waa dallaganteene. Maanta wuxuu sheegayey doctoorkaasi, hillaac baan arkaynay buu yidhi, hillaac baan arkaynay. Waa meel dukaanada camiran daasad loo shidabay. Maxaa u diiday layd soo daldalantan iyo dooryaalla? Dikadaha wax lagu qaybsadee dunidu boobayso, maxaa u diiday doonyaha Bumbay waa dayacanteen. Waxaana ciilkiisaa na dilay, waa waxaanu ku marooro dilaacnay. Waddadii haddaad cagta saarteen, adeer hore nooga bogsiiya waxaa. Waanan idinku garab taaganay, waanan idiin ducaynaynaa. Dadka kale ninkuu diinta baro uu dugsiga geeyo inuu dowladnimo daadahshuu duunka ku hayaay. Innagu diinta kaa soo barniyo kaa dugsiga geynay inuu degeladiisii yimaad diidan baan nahay, ama dameerahay raacayaa waa la doorsamee baan. Subeeree dallicikayga dumi waa dabuur hore, hadalkaasay ku jirtaa. Waar waxa weeye ina hebeloo wax soo bartay baa lasoo bedelaya, hanoo keenina loo dabaaldego. Diricii ka kaca waa inay dumarku caayaan. Waar waxaan annaga uu naga soo dhammaaday, caydii waan ka dharagnay, baahidiina waan ka dharagnay, waxbaana dalka u barateen, cilmigii wax lagu hayeyna waad haysataan, hore nooga bogsiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Talo fiican waa la keenaa, raggaasi waa ay keeneen, waxayse ka dhimataa taageerada joogtada ee la siiyo. Iska dabiiciya iyo duruufo gaaroo siyaasadi keeneen, meelaha qaarkood baynu ka yarbaxaynaa runtii. Ya meelana hadda inoo bilowa. Airportkaasi wuxuu ka mid yahay halbowlayaasha. Arrinta berri laga hadli doono halbowlayaashay ka mid tahay. Arrinta azarta faraha ku haysay, maxaa la yidhahdaa, jidadkuna waa halbowle. Cunaqabatayntii meelaha yar furfurmaye aan hulada banaysanno oon xoojino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa weye kelmadii horreysay ee lahaa haa ma qabsana haa, horta intaas ku leeyahay waa haa iyo maya, wax kama hadhin. Uu halkan noogu yimiday Professor Axmed Ismaaciil Samatar Jaamacadda Camuud markay bilowga ahayd, lecture buu ka jeediyey. Wuxuu yidhi meel dheer buu ilays yar oo inta gaarabidhaanka leeba ka soo muuqda buuri Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland, meel dheer ayuu ilays yaroo bildhaani ka soo muuqdaa buu yidhi, oo aad magaraysaa u fog. Waxaan rajaynayaa buu yidhi ilayskaasi inuu soo baxo uu Somaliland uu qariyo, dhulka kalena uu gaadho baan rajaynayaa buu. Axmed Ismaaciil Samatar waa ilayskii maalinta hadda waxay labadii looda ugu horreeyay bay ahayd. Ilayskaas waxaan u malaynayaa maanta inuu dee meelo badan sida hore loo soo sheego kasoo hilaacay. Waxaan leeyahay anigu markaan eegna jaamacadda, markaan eegna hawshii magaraysaa kalluumaysiga degadii, markaynu eegno tan maanta aan u fadhino, waxa weeye waxa cad in ixtisaarkii ama xadhiggii dabiiciga ahaa ee dhulka markii Ilahay dadka dhigay nagana ina dhigay ee ummadda kale iska furtay ee furi kari weynay dhex fadhinay ee waxa weeye gacmahaan fidi kari weynay, waxa cad maanta hawlahaynaa marka saanu eego inaan go'aansanno inaan furno. Waxaan leeyahay Ilaahay haynoogu wada haynoo taageero. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaan intaasoo mashruuc oo maanta gacantaan ku hayno oo ku haminay oo go'aansanno inaan qaban karno inuu Ilaahay inaga aqbalo inaan goosan karno.
In maalgelin lagu sameeyo airportkeena ama gegadeena dayuuradaha. Siduu Cabdiraxmaan Sultaankuba u sheegay, annaga hawlahan waa hawlahay, waa ciyaaraha iyaga. Hadday tahay isirda annagaa horseed ka ahayn, haddii ay tahay airportkana sidaa sultaanku u sheegayba annagaa cagaftii ugu horreysa gelinay oo baxmisarka wax ka ururnay oo mar walba xagga horumarinta. Waxaan markhaati ka ayaa maalintii uu noo yimid wasiirka duulista uu noogu yimid airportka, wuxuu yidhi war dadkiina Boorame, salaadiintii iyo madaxdii aad wada shaqaynaysay weli kumaa nala guri gobollada kale oo horumarka usoo jeeda. Run ahaantii ma faanano, meel walba annagu diyaar baanuna, waanan ka fikirnaa mar walba. Berigaa aanu ka shaqaynay airportka ee ciidda aanu ku shubnay ee aanu ka shaqaynay, waxa dhacday labadii sano isku xigaba xujaydii ka baxasay ama Hargeysa loo qaaday ama Berbera loo qaadayay, diyaaradu halkan ay soo fadhiisteen oon ka dhoofo. Anigaa kamid ahaa.
2 sano ka hor airportka Boorama ayaan xajkii culimadii xujayadii halkaasi ka tegay, sanadkii ka dambeeyna saasoo. Haddana arrinkii faruhu ka baxay oo xagga waxaanu ka sugaynay xaggii duulista oo dib loo yar dhigay. Maantana waxaa qayladhaan loo yahay inta ayna inoo iman Saleebaan iyo Maax qayladhaan ka ahayn waan ka kacay oo airportkii aynu sugaynay inay diyaaradu inoo soo fadhiistaan. Waxaa la yidhi waa la googoosanayaa, baroodha loo googoosanaya ayaa maalin walba uu joogaa filaya kii agaasimihii. Maalin walba uu noo iman jiray, maalin kasta uu odhan jiray warmakaalo raac oo calal aqal hadday ugu yar tahay ha la calaamadeeyo, ha loo sameeyo maaragtay soonihii airportku ka koobna. Taasna waa laga maarmaan, ilaa maanta way taagantahay. Waad ogeeday Togdheer wixii ku dhacay airportkii, waa la wada kala qaadqaatoo baroodha loo googoosto. Tanna way nagu soo socotaa. Markaa waxaan leeyahay arrinkaa maanta ay noo keeneen Saleebaan iyo Maax iyo inta kale la halmaasha waa arrin aan u baahnayn, waa arrin aan soo dhaweynano. Annagu xagga hore ayaanu nahay, budkaygii baanu qaadanaynaa, waanu gelanaa magaalada. Nin wax ku soo darsada iyo nin soo gala oo maaragtay mashruuca ka qayb qaata waa inay dadku noqdaan.
Hawl fiican baa la agaasimay, hadday tahay odayada arrinka keenay iyo hadday tahay hay-addii asabtay ka shaqaynaysay iyo hadday tahay inta kale ee wax kala qabatayba, aad iyo aad baan idigu mahadnaqaynaa. Xagga dhaliisha loo soo jeediyo Samaroonka, aniga waxay la tahay inaynan ama reer Awdal inaynan dhaliisheenu ahayn xagga shacabka, dhaliisheenu waxay xagga siyaasadda. Aniga horta siday la tahay, lacagaha lagu raaxaysto, sida fiican loo cuno ee maxaanku idhahdaa, ama diyaaradaha lagu raaco ama aadka loogu qayilo, horta waa kuwa ka yimaada xagga siyaasadda. Runtii waa kuwa ka yimaada xagga siyaasadda. Gobolkeennan may soo gelin lacag siyaasad ku timiday. Wuxuu ahaa gobol ay soolay jireen buu ahaa, gobol karantiinimaysan buu ahaa sidii la sheegay ama aada ogtihiin. Waddooyinku waa waxyaabaha dhib yareeya iyo airportaduba nolosha dhib yareeya weeyaan. Muu lahayn muddo dheer, ilaa intaan dowladaha lahaynba mu ahaynba. Intii horena Soomaalida isku mid bay ahayd. Lacagta gobollada Soomaalida ku kala hormareenna waxa weeyaan lacag siyaasadeed weeyi. Ta Hargeysa lagu dhisayna waa tu siyaasadeed wey, intay naga horreeyaan. Ma aha qurbajoogta, ma aha. Anigu sidaan qabo, qurbajoogta guryahooda iska dhidhisteen, hadday tahay degmooyin iyo gobollaba hadday tahay. Qurbajoogta Samaroorkuna ama reer Awdal iyo Sanana way fiican yihiin, aad bay dhulka runtii usoo dhistaan, dhaqaalaha ugu badanna iyagaa soo geliya. Halkaa kasii wadaan leenahay, way wanaagsan yihiin.
Marka hore waxaan halkan aan cudurdaar ka bixinayaa wasiirka wasaaradda duulista oo ahayd maanta inuu halkan ku qadeeyo uray u yimaado ayaa adoo arrin oo si kedisa ugu soo korodhay. Sidaa darteed Doctor Saleebaan Axmed Walaad wafdiga wado oo aan ka magac dhabay cudurdaarkaas oo ii soo sheegay ama markaa inaad ka aqbasho waan jeclahay, anigana ii soo wakiishay. Runtii dowlad ahaanna waa soo dhaweyneynaa arrintaa ugu socotaan. Wasiirkuna wuxuu gacmo furan ku soo dhawaada, waan nila qabanaynaa, waana nila samaynaynaa buuri. Anaguna xukuumadaa diyaar bannahay. Ta kale waxaa laynooga bartay horta waxqabad salaadiintu kow waa ka hadan 20kii sane u dambeeyey salaadiinta iyo aqoonyahanada iyo dad badan oo bulshada ah inta qabsanayba way fiican tahay. Wax walba oo adeega bulshada ayagaa dhaqaaja odayaashu. Wadada waan aragnay, jaamacadda Camuud waan aragnay oo tusaale dadkii kalena u noqotay. Garoonkuna inuu tusaale u noqdaa rajeynaynaayo. Marka garoonka aan bilowno, dalka intiisa kalena way ka bilaabnay. Xukuumad ahaan wadada waxaan ku darnay 10 kilomitr, tanna garoonkana insha Allah wixii Ilaahay lagu qoro waan ku daraynaa haddii Ilaahay dhaabo. Haddii aanu sida sheegeen gacmeheyna uu isku geyno halka diyaaradda horta 94kii 95kii waxaa soo farsanay diyaarado badan jaad baa ka dhoofiyey. Runtii maantana diyaarad ma timaado.
Naqshadana annaga u samaynay oonu raggi saxeexana beeraha jaarkooga, beer walbana xad baa ku jooji, xaggaa intaasoo mitir buu yahay, xaggaana intaasoo mitir, oo laga yaaba in la hunguriyey oo ay dadka beeraheeda kusoo yaacaan. Laakiinse de inaan dhulka qabanno oo gaashaan halka laga qabtaa loo baahanya. Dadku way baahiyoobeen oo business buu noqday dhulku. Nin walba wuxuu doonayaa inuu beertiisa iibsado. Marka inaan gacmaha adag lagu qabto diyaar baanu nahay, inuguna diyaar loo hataa.